Dowladda Soomaaliyeed waxaan u baahan xaqii inay iisoo dhiciso. Saldhigna ma imaanayo ani. Ninkii dacwata gurigay ha igu imaado. Mar dambana saldhig ma soo aadayo. Dembi aan geystina malahan. Anaaba xaqii dad u cafiyo. Soomaaliyana kaasay u shaqeysaa, kaasna anaga dhan uu naga wada shaqeeyaa oo yacni anaga dhan uuna noo dhexeeyaa. Ma fahanteen? Dowladda Soomaaliyeed qof dumar inay xaqeedu ku tumato ee markaas diyaar u tahay. Mar damba halaygu imaado gurigeyga ani oo halee qaxeeyo aan arko. Mar dambe gurigeyga askar inta imaato ha i qaxeyso. Dowladda Soomaaliya TikTok dhalinyarada dowladda ku jirta way fiirsataa, askarta TikTok way haastaan, way fiirsadaan. Aniga ninkaas halayga celsho. Ima qabo, saldhig uma soo socdo. Gurigay halaygu yimaado. Qofkii dacwo wato gurigeyga ha igu gurigaan qabaa ani. Qofaan dila malaan, dhaawac maan geyst. Yaan dila ani? Qof maan dhaawac u geyst? Tuug ma aha, wax maan soo xaday? Maxaa lii dowtaagan yahay ani? Maxaa li yar waa? Ma soo socda ani, ma soo socdi. Yaa calankaas hadaa ii xigtiin Soomaali Muqdishona iga xigtiinna ii sheega, ii sheega. Waddankeygaa joogaa, waddankeena laygu gumaadi maayo. Meeshaan ku dhashay waa Muqdisho. Yaa meeshaan ku barbaaray waa Muqdisho, meeshaan ku dhalayna waa Muqdisho. Ciday Muqdisho iiga adag iyo iiga awood badanaa la arkay. Sharci waxaan kaga baahana haddaan dhib geysto ay xiraano, laakiin hadda aniyaaba dhibane ah in aniga xaqayga lagu tumto, aniga saldhig liigeegeeyo ma suurtagal, mana rabi, mana rabi, mana suurtagalayso. Aniga saa sidaan dumar u nahnay waxaan u baahanahay cadaalad, cadaaladaan u baahanahay, cadaalad. Xaqaygan dadkan aaga aamusay, nafsadeydaa ka baxsan laha waa lii daba taagan yahay. Nafsadateyda aa ka baxsan laha oo waa lii daba taagan yahay. Qof walba wuxuu u bartay bariiskoo igu cunaya, ani xaqayga oo cunayo u bartay, waa la qaraarsan yahay. Haddii askarta lasoo taakeeyey iyo haddii kaleba, aniga wax maxaa la dhahayay wax ii qaadaya malahan. Kaasaan wataa, kaas ninkii wax ii qaadaya. Dowladda Soomaaliyana kaasay u shaqeysaa, kaasna anaga dhan uu naga wada shaqeeyaa oo yacni anaga dhan uuna noo dhexeeyaa. Ma fahanteen? Calankaas anaga dhan, ma fahanteen, waa noo dhexeeyaa. Soomaali oo dhan uu matala calanka. Dowladda Soomaaliya waxay u shaqeysa waa anaga shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Ana shacabkan ka mid ahay, gabar Soomaaliyeed oo maskiina ahay. Xaqii haddaa lagu tumto, wallaahi bilaahi talaahi, dowladda Soomaaliyeed waxaan u baahan xaqii inay iisoo dhiciso. Saldhigna ma imaanayo ani. Ninkii dacwata gurigay ha igu imaado. Mar dambana saldhig ma soo aadayo. Dembi aan geystina malahan. Anaaba xaqii dad u cafiyaba.
Qof baaski taliya Farxaan Qarool ii buuxinayo haddoo jirto, cadaalad xaqayga ii dhicinayo hadday jirto, ninkan iga daba harsiinayo oo sheegayga dadku ugu ceebeysanayo iga celinayo hadday jirto, maanta ha ii soo baxo.
Oo idhaaf dhahay waan liixanlay. Cadaaladaan u baahanahay. Haddaan gabar Soomaaliyeed ahay, haddaan gabar Soomaaliyeed oo maskiin aan ahay, cadaaladaan u baahanahay. Af dheer ilka dheer kuma rabiye, inabadgeli adne, inabadgeli kumana baahniye, inabadgeli. Anina cadaaladaan u baahanahay. Mana soo ma imaanayo saldhigga, gurigaygaan joogaa. Qofkan dhib u geystay, qofkii maxaa la dhahayo oon wax ka wato maalintii guriga dambo mar way dhacda askar gurigay waa laygu keenay. Mar kale dowladda Soomaaliyeed qof dumar inay xaqeedu ku tumato ee markaas diyaar u tahay. Mar damba halaygu imaado gurigeyga ani oo halee qaxeeyo aan arko. Mar dambe gurigeyga askar inta imaato ha i qaxeyso, halii qaxeeyo mar dambo. Meelaa u soo socdana malaa. Ninkaasna wuu i furay, ha i nabadgeliyo. Cidan dacwo u qabana malaan, haliiga leexda, hanii nabadgeliyo. Qofka dacwata gurigana ha imaado. Muuqaal aad duubi kartid malaha. Askari ani dhahaayo, waayo ii dhaha ani askari asimaa ii dhale inaa lii aamusiyo, adina aa hahadashid aa go-aan ku gaarteen miya? Ani lii handado no baraada. Calankaas Soomaaliya aan wataa, Soomaali baan ahay, wadankeygaan joogaa, Muqdishaan joogaa. Cid igu gumaadi kartana male. Sharcigana waa noo wada siman yahay. Markaan dhib geysto, dhibkeyga in laygu xiro. Haddaan dhib geysto oo
Adimaa igu og laf safaariya inaa ii jibisaa adeerkay kala hadlo aa ii diido oo Kenya joogo. Adeerkay inuu walaashay gabadha uu dhalay isoo baro gabadha walaashay aa ii diideen. Waa run, gumaysiyan ku jiray. Baasiboorka waa iga qaateen si aan banaanka aan ugu bixin oo adeerkay hataa oola hadlin. Ehladeyda oo Kenya joogaa iga qariseen, ma fahante? Kow qodobkaas waaye. Maxaa la dhahayay, dhibaatadani idinka ayaa ii geystay. Markaa aniga ukun camal ii dhoodhooranaysiin, maxaa idinka maa ii dhasheen? Ani waalidkeeyaaba iga qariseen bakow. Xasan Toob waa iga hari la'dahay. Yaa adiga hadda kow ani dhahaayo ninaan ku aragnay, maxaa la dhahayay, ninaa iyadoo, maxaa la dhahayay, la sheekaysanaysa Maraykanka jirto. War adi maba ii caanos Fartuunba balaarka waa lagu soo dirsada dhammaad iga yeelanoo qof yahay. Adi maxaa ikaa daba dhigay? Xaq ma dhacsanaya ii nabadgelin oo maxaa kaa khaldan? Xaqaada dhac. Adi naftirkaa Xasan Toobaa kusoo dirsada. Wax ii xantiyo wax kale ani waxba ma iiga gelin, ma fahanta? Xasan Toob inuu eeyahay, rufyaan yahay, uu dadka isku dira aniba waa ogahay. Oo dadka xanta naag camal naagaa dhihi karaa gorgorad xero baraada caadi iska dhig. Maxaa la dhahayay, waxaa kuu soo hartay midaan oo baraha bulshada wareegayso, baahiyaa u geynayso. Ana haddii, maxaa la dhahayay, oo ana haddii nin aan la hadliya, haddii kalebo anoolii qaba, aniga ilaahiye idink wax maniyii gelin. Yaa ana qof musluna ahay, sharaf dhax inaa iisoo jiidinaartiin.
Markaa dhehaysid Shiino Cole wadanka maba ila joogee, waayaa sas u dhihi? Qofka bini'aadanka ah uu i caabiyey, waayaad u aflagaadeynaysaa? Waaya anigii aflagaadeynaysaa? Niyo waay furtee igana kala aan kala dhammaana man kaala ahay. Ilaa haddeer nabaddaa ku dhibayso. Qof baaski taliya Farxaan Qarool ii buuxinayo haddoo jirto, cadaalad xaqayga ii dhicinayo hadday jirto, ninkaan iga daba harsiinayo oo sheegayga dadku ugu ceebeysanayo iga celinaya hadday jirto, maanta ha ii soo baxo, waa u baahanahay. Catoosh hadduu iga daba hari waayo, oo walbo shilin raadisaa aheedeen, shilin leeba idiin darnaayo, maangaabyaalaa aheedeene, cunugaas hadduu iga hari waayo, ilkahaa lay daadinaa goosaa. Oo bacdeen cunugaa wax naga yeesheen, cunugaasaa naga eg na soo dhaha. Anaga hadda waa reeban la'dihiin.